Habeen wanaagsan marka hore saaxiibadeeda. Maalin kale oo cusub iyo rag kale oo cusub oo tuuga ayaan ku bari doonaa. Waa wejiyo cusub, waa wejiyo laga yaabo inaad si kale u garanaysay, laakiin maanta aan ku bari doono xirfadda tuugnimada iyagu ku shaqaysanayo. Haddii aad joogtid magaalada Muqdisho iyo degmooyinkeeda kala duwanba, saddexdaa nin haddee kaaga hor yimaadaan wadooyinka, waa inaad gaartaa go-aanka ugu horeeya ee ah difaaca nafsadaada, ama carartee, ama dhagax qabsatid, ama hub aan la ogeyn ee kuu qarsoon lasoo baxdayba. Haddii saddexdaa nin ay kaaga hor yimaadaan Muqdisho iyo xaafadaheeda kala duwanba, waxaad halis u gali doontaa, xitaa haddii ay kaa waayaan, inay iyagu markaa nafta ku muuti karaanba. Si markaa ragga noocan oo kalea loo ciribtiro, loogu hortago, waxaan kaa codsanaa muuqaalka inaad qabatid adigu qudhaada ee aad la wadaagtid saaxiibadaada kale. Wiil dhalinyarada Soomaaliyeed ka mida oo ku nool gobolka Banaadir ayaa ila wadaagay sawiradan. Waa saddex wiil oo dhalinyaro ah. Waxaa laga qaatay isaga iyo saaxiibadiisa taleefano, weliba kuwa smartiga oo qaaliga ah, laakiin iyagu waxay sheegeen marka loo eego taleefanada inay ka sabri karaan, dukumentiyada ugu jiro ayba kasii muhiimsan yihiin taleefanadooda. Gudaha xeebta Liido iyagoo baashaal u joogo ayaa dhinac inta loo leexsaday waa laga kalluumaystay, waa sida ay dhahaan ciyaal Xamarka.
Dhakhtarka ragga ee Xamar Hosbitaal wuxuu kaa daaweynayaa cudurrada ku dhaca xaniyaha iyo xubnaha taranka ee ragga, sida xaniyo bararka, dhalmo la'aanta ragga, xaniyaha oo biyo gala, xididada xaniyaha ragga oo barara, shahwada ragga oo yaraata, hamiyarida iyo xubinta taranka ragga oo jilacda, cillad ku timaada qanjirka ragga ee prostate-ka. Haddaba wixii faahfaahina lambarada shaashadda idinkaga muuqda.
Taleefanadii ay haysteen ayaa laga qaatay, dabadeedna laba dharbaaxsho iyo bistoolada afkeeda hore ayaa lagu liif garaacay, halkaa ayay iskaga carareen. Waa ku bari doonaa marka maalin kale iyo wejiyo cusub iyo tuugo kale oo laga yaaba in adigu arki jirtay, markaa aragtidna ciyaalka xaafadda iyo shaqooyin kale aad ku ogeed, laakiin maanta waxaan kuu bari doonaa iyagoo xirfadda tuugnimada lagu hayo. Waa isweydiinaya marka, sidee lagu helay sawiradooda? Waa su-aasha qof kasta ee muuqaalkan daawanaya uu isweydiin karo. Haddiiba sawiradooda la heli karo, maxaa diiday in iyagu lasoo qabto? Waa su-aasha kale ee qofka degdega kusoo dhici karto. Taas ayaan rabaa inaan kula wadaago. Waxaa jiro dadka taleefanada smartiga isticmaalo ababkaas oo ka fududeeyo haddii telefoonka lagaa dhaco kale, qofka ugu horeeya ee isku dayo inuu lockga telefoonka furo, automatic sawirka ayuu ka qaadi doonaa, wuxuuna kugu ridi doonaa sawirkaas Gmailka telefoonkaada ku jira. Waa haddii marka aada isticmaashid appkaas, haddii telefoon lagaa dhaco cabsi badan ma qabi doontid ee qofka ugu horeeya teleefonkaaga doonayo inuu isticmaalo sawirkiisa ayaad heli doontaa. Appkaas ayaa u fududeeya marka dhalinyarada Soomaaliyeed smartiga isticmaalaan, Gmailka ugu xirnaa, dabadeed markii laga dhacayna Gmailka ayay ka heleen raggii teleefanada ka dhacay oo ay garan karaan. Booliiska Soomaaliya tani waxay u tahay baaris kale oo iyaga u fududeynayso in raggan ay soo qaban karaan, wiilasha dhalinyarada ee teleefanada laga qaatayna in iyaguna teleefanadooda ay dib u heli karaan haddii laga caawiyo. Haddii aad garanaysid raggan tuugada ah, marka hore adi naftaada ka taxadir, dabadeedna nala wadaag si booliiska Soomaaliya xogtan loo gaarsiiyo dadka kale. Hadda kuwa wayba dhacayne, dadka kale si looga badbaadiyo. Muuqaalka qabo, la wadaag saaxiibadaada.
Bacriminta IVF waxay lamaanaha u fududaynaysaa inay ubad helaan, Alla ayaa bixiye, iyadoo la isticmaalaya qalab casri ah. Isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta Marwa Fertility Center, Muqdisho Taleex. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.